Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waa conversation 22, wada sheekaysigii 22aad. Haddaba haddii aad ka heshay casharada aan soo gelino kanaalkeena, fadlan subscribe dheh, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Wixii fikir iyo tusaale ahna qeybta commentiga ugu soo dhiibo, insha Allah. Haddaba casharkan waxaa wada hadlaya A iyo B. Sida ay caadada inoo ahaydba, waxaa hadal ka bilaabay A. Waxa uu yidhi: "All I do all day is work and watch TV." All I do all day, all I do, wax dhami aniga aan sameeyo ama dhammaan waxa aniga aan sameeyo, all day, maalintii oo dhan, maalintii oo dhan wax aniga aan sameeyo, is, waxa weeye, watch or I yidhahdo work, shaqo, and watch TV, inaan daawado TV isla markaasna aan shaqeeyo. Marka ama maalintii oo dhan wax aniga aan sameeyo waa shaqo iyo inaan daawado TV. I really, xaqiiqdii aniga, should start, waa inaan bilaabaa, thinking, waa inaan ka fikiraa marka, about my health, caafimaadkayga. Marka waxa uu leeyahay waa inaan bilaabaa inaan ka fikiro caafimaadkayga, maadaama maalintii oo dhami hawshayda oo dhan ay noqotay work and watch TV, inaan daawado TV ama xilli aan shaqaynayo. Marka B waxa uu yidhi: "I never thought about that." Weligay kamaanan fikirin taa. Ereyga thought waxa weeye thinking oo past ah. Marka "I never thought about that", weligay taa maanan ka fikirin. But, laakiin, you are right, xaqiiqdii laakiin ama laakiin adigu waad saxsan tahay. But, laakiin, you are right, adigu waad saxsan tahay. What do you think we should do? Maxaad u malaynaysaa marka inaan samayn karno? What do you think, maxaad u malaynaysaa, we should do, inaan samayn karno? For starters, dadka bilowga ah ama maadaama aan nahay dad bilow ah ayuu ula jeedaa, we should start, waa inaan bilownaa, doing more outdoors activities. Maadaama wuxuu leeyahay for starters waxaa la yidhahdaa dadka bilowga ah, we should, waa inaan sameynaa, start ama we should start, waa inaan bilownaa marka, doing, inaan sameyno, more outdoors activities, ee jimicsiyo ama dhaqdhaqaaq oo dibadda ah. Marka ama waxa ula jeedaa waa inaan banaanka aan u baxnaa. Marka outdoors activities waxaa la yidhahdaa marka aad guriga aad ka baxdo oo dibadda aad aadayso ayaa la yidhahdaa. Marka that way, habkaasi marka, we will get some exercise. Habkaa marka waxaan ku heli doonaa qaar ama xoogaha exercise ah ama jimicsi ayaan ku heli doonaa. Marka qaabka nooca ah marka banaanka aan baxno ayuu ula jeedaa. Marka I was thinking about taking tennis lessons. Waxaan ka fikirayay, I was thinking, waxaan ka fikirayay, about, wax ku saabsan ama wax la xiriira, taking, inaan qaato, tennis lessons, casharo ku saabsan tenniska. Marka I always have an hour to spare in the afternoon. Waxaan maalin waliba aan ama mar waliba aan haystaa an hour, saacad, to spare in the afternoon, ee iisoo hartaa. Marka hal saac ayaa maalin waliba ay iisoo hartaa galabtii. Marka waxa uu leeyahay waxaan ku fikirayay inaan qaato tennis lessons, casharo ku saabsan tenniska. Marka what do you think about that ayuu yidhi. Marka taasi maxaad u malaynaysaa? Marka what do you think about that, taasi maxaad u malaynaysaa? That is not a bad idea. Taasi ma ahan fikrad khaldan ama fikrad xun ayaa la dhihi karaa. Marka that's not a bad idea, ma ahan fikrad xun ma ahan. Marka that's not a bad idea. Marka bad idea waxaa la yidhahdaa fikradda khaldan, laakiin not maadaama ay la jirto waxaa la leeyahay ma ahan fikrad khaldan. Marka how much is it? Imise ayay marka lacagta waa ama lacagteeda waa imise? Marka qiimaha ayaa loola jeeda. How much is it markii lagu yidhaahdo waa qiimaha wax shay markii laga hadlayo lacagta ay joogaan ayaa loo isticmaalaa. Marka I heard, waxaan maqlay, I heard, waxaan maqlay, It is only, waa keliya, about $20, $20 keliya inay tahay, a month, bishii, for eight lessons, sideed cashar ama sideed cashar oo ku saabsan tenniska in bishii ay tahay marka $20 inay tahay marka ayaan maqlay ayuu leeyahay. Marka eegi wuxuu yidhi marka playing tennis, in la ciyaaro tenniska, twice a week, laba mar isbuucii, will be a good start, waxay noqon doontaa bilow wanaagsan. Marka in la ciyaaro isbuucii laba mar tennis waxay noqon doontaa a good start, bilow wanaagsan. Count me in, igu xisaabay marka, ama waan ku jiraa ama waan ka qayb galaya ayuu ula jeedaa. Marka halkan waa eryadii ugu muhiimsanaa ee casharka ku jiray. Health waxaan ahnay caafimaad. Outdoors waa markii dibadda aad u baxayso ama banaanka. Activities waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqa ama jimicsi. Exercises waa or exercise waa jimicsi. Lessons waa casharo. To spare waxaa dhahnay waa waqtiga kuu soo haro ama waqtigaada bilaashka. Afternoon waxaa dhahnay galab ama galabtii, gaballicii ka hor. Count me in waxa weeye waa igu xisaabi ama waan ku jiraa ama waan ka qayb qaadanaya ama waan ka mid noqonaya ayaa lagu fasiraya count me in. Marka casharkii halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmi doono cashar kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.